Hi, asalaamu calaykum. Maanta maxaan ka hadlayaa talooyin oo ku caawinaya markaa dibadda ku cusub tahay. So haddii aa arday tahay mise college aadid mise jaamacad, maxaa isku dayi kartaa intay groupyaasha oo meeshaas intaa gashid. Maxaa jirto? Maxaa gali karta African Association, Somali Association, Muslim associations, kuwaasaa join gareyn kartaa. Markaas maxaa ku baranaysaa? Dada meesha ku baranaysaa, and also dadka aa la hadlaysid muxuu ku caawinaya intaa Englishkaada ku practice garaysid. Haddii aa waddan joogto English laga hadlayna, luqadaas ku practice garaynaysaa, baranaysid. So waxa kale maxaa waaye? Obviously Somali communityga isku day eventyaashay qabaan intaa aadid haddii ay waxyaalo jirto. Badanaa dibadda Somali events ay jirto sometimes oo caruurta mise waxyaala dhacaan, sometimes barbecue events, depending on meeshaa ka imaatay. Magaalada joogta hadday weyn tahay, maxaa laga yaaba waxyaalo badan intay ka jirto. Hadday yar tahayne, maxaa laga yaabaa intay waxyaalo badan jirin. Haddii aa arday ahayn, maxaa isku dayi kartaa app la dhahayo Meet Up. Intaas soo download garaysatid, intaan iga tusinaya screenka. Appkaset muxuu qabaa? Groupyaal uu qabaa aad gali kartid. Haddii aa rabtid intaa socod aadid camal, maxaa jirto groupyaal oo naago oo, maxaa lalahay, groupyaal oo socod aadayaan oo gabdho keli ah mise dumarka keli ah aad gali kartaa. Maxaa lalahay, aniga hadda last summer group maxaa gala oo drumka lagu ciyaarayo, drama la ciyaarayo, so drumkaas join gareya. I thought it was fun. But adiga maxaa jeceshay? Maxaa jiraan waxyaalo badan oo hobbiesyaal badan aa ka helaysaa magaalada degan tahay, kuwaasaa join gareyn kartaa. Groupyaal badan aa ka heli kartaa Meet Up oo gabdha keli ah. Haddii aa gabdha keli rabtid intaa gashid, waxyaalo kala duwanana helaysaa. So isku day midka aad jeceshahay and then fiiri see tahay. Maxaa laga yaaba dad intaa like friends la noqotid through that, and also hadday luqada kugu cusub tahay, intaa luqadaada ku practice garaysid, markaas adigii wax ku faraxsan sameynaysid. Another thing is also maxaa isticmaali kartaa Instagram iyo Facebook, kuwaaseetna groupyaala laga yaaba intaa ka heshid magaaladaada. Haddii aa hooyo tahay, guriga cidlo ku tahay, aa shaqaynaynin oo caruur yaryariis qabtid, maxaa laga yaabaa group oo hooyo intaa gashid oo Instagram is Facebook ka helaysid oo magaaladaada ah, kuwaaseeta aa isla joogaysiin, hooyaasha isla kulmaysiin, caruurtaadan maxay la ciyaarayaan caruurtaas kale, hooyayaashaneeta xoogaa waa isla hadli kartiin, waa isla sheekeysanaysiin, maxaa la dhahaye, advice ay siinaysiin caruurta si loo koriyo iyo waxyaalahaasheeto. So saasa sameyn kartaa. Instagram aa ka heli kartaa iyo Facebook groupyaashaaseeta noocaas. Waxaa kaloo isticmaali karta maxaa waaye? Chat GPT. Chat GPT ne af Soomaaliya ugula hadli kartaaba. So maxaa dhihi kartaa? "Hey, magaaladana ku cusbahe mise wadankana ku cusbahe, maxaa rabaa intaa group join gareeyo, group ii suggest garey. Aniga, maxaa lahaa, wadankana ka imaaday, luqadeeda ma fiicna zaaid. Maxaa rabi lahaa meel aa aadi karo, ah xoogaa dadka la kulmi karo, ah xoogaa luqadeeda ku practice gareyn karo, ana saaxiibo soo yeelan karo." So you could try that too. Chat GPT isticmaali kartaa. Waxa kale aad sameyn kartid maxaa waaye? Haddii aad dibadda ku cusub tahay oo gaarina wadan karin, maxaa wax kaloo isku dayaysid intaa bartid maxaa waaye? Sida bas loo qaato. So ChatGPT isticmaali kartaa. ChatGPT dhehaysaa, bas raba intaa raaco, magaaladana deganahe, maxaa lahay, app noocee isticmaalaa mise maxaa sameeya, maxaa u baahanahay intaa baska ku raaco? Haddii lagu dhaho kaara u baahantay, kaarka intee kasoo goostaa? Waxyaalahaas in ChatGPT aa weydiin kartaa, ChatGPT ku sheegaya appkaas. Waxa kale maxaa waaye? App maxaa jira la dhahayo COVID Coach app. Appkaneetan muxuu qabaa? Waxyaalo badan, resource badan uu qabaa, especially haddii aa Mareykan degan tahay. Muxuu ku tusinayaa, maxaa la dhahaye, meel haddii aa wici kartid, haddii la save biilyaasha, haddii aa u baahan tahay caawimaad oo biilayaasha si loo dhiibo, waxaaseeto meesha ku jirta. Haddii aa hooyo tahay, maxaa la dhahaye, waxyaalo kugu adag tahay caruurta iyo waxaaseeto, meelaa jirto, number aa jirto aa wicaysid mise website aa visit gareyn kartid aa jirto. Haddii aad tahay qof oo maskaxdiisa caafimaadka ku struggle gareynayo, mental health struggles qabo, gives you waxyaala isticmaali kartid iyo, maxaa la dhahaye, resources. Maxay ku siinaysaa websites iyo apps iyo waxyaalaha isticmaali kartid as well. Intaan iisoo saaraya and I'll show you, maxaa la dhahaye, xoogaan example. Waxa kale maxaa waaye? Isticmaal calendarkaada oo phoneka ku jiro. Haddii wax lagaa rabo, maxaa la dhahaye, haddii arday tahay, meeshaas ku qoran kartaa wixii lagaa rabo. Haddii aad tahay hooyane, maxaa la dhahaye, caruurtaada plankooda, appointmentyaashooda, waxaas dhan phoneka ku qoranaysaa. Reminder aa sameysan kartaa, 2 beri ka hor isxasuusi mar walba mise hal beri ka hor, so that reminderkaada phoneka kasoo baxaysa, oh, cayshiirisa intaa meel geysid waa beri aa kusoo dhacayso. So it's way ku xasuusinaysaa. Waxa kale maxaa waaye? Haddii aad dibadda ku cusubtahay, anaka Africa markaa joognay qoraxa iska qabnay maalin walbo. Qoraxdeena we took it for granted. Xasilada qorax wax muhiim ma ahan, but qorax la'aan maxay keentaa? Vitamin D-ga kugu yaraanayso. Vitamin D-gan hadday kugu yartahay, maxaa dhacayso? Sadness, waa murugoonaysaa easily, depressiona kugu dhacayo, Haddii vitamin D badan heleynin, especially winter, winterna haddii lagu jiro, qorax badan maba jirtabo. So banaanka xataa haddii u baxdid, qorax ma jirto. So maxaa u baahan tahay intaa vitamin D qaadatid haddii dibadda ku cusub tahay, especially meel oo baraf jir haddaad degan tahay? Maxaa lahayay, vitamin D la-aana maxay ku keenaysaa intaa mar walba daal badan tahay, oo xataa adigoo seexatay oo nasatay weli daal badan, adigoo seexatay oo nasatay weli daalka waa kaa badan yahay. Vitamin D ga hadduu zaaid low u yahay, maxaa laga yaabaa also intay kugu keento intaa focus gareyn karin, concentrationkaada way yar tahay, maskaxdaada wax maku focus gareyn kartid. Wax kaloo aad sameyn kartid maxaa waay, haddii aad dibadda ku cusub tahay ana cidlo dareemaysid, volunteer work, volunteer. ChatGPT isticmaali kartaa. Maxaa rabaa intaa volunteer magaaladeeda ka sameeye, suggestion isii, maxaa intee aada? So waxyaala lagu tusinayaa, and then maxaa weydiin kartaa also mid kasta wax volunteer noocee la sameeya. So meeshaas aadi kartaa. Maxaa laga yaabaa homelesska, dadka oo banaanka seexdaan, intaa cunto si u gurgurtid, meesha cuntada laga siiya volunteer ka noqon kartaa. Meelahaasna dadna waa loo baahan yahay mar walba. So markaa meeshaas aadid, ajaraa kuu socoto, adigana luqadaadi ku practice garaynaysaa, luqada cusub aad baranaysid, and also dada ku dhex jirtaa, ceedlana ma dareemaysid. So daadna waa sameyn kartaa. Wax kaloo aad sameyn kartid maxaa waaye, isku day intaa goals yaryariis aad samaystid. So haddii maxaa lahay English ka seenin, mise let's say waddan kale aad joogtaa, Norway, Norwegian ma lagu hadlaa makasaaye. Haddii aad luqadahaas intaa baratid, aa waddanka ku cusub tahay, so waxaa sameynaysa maxaa waaye, maxaa isku dayi kartaa intaa markaa cunto dalbanaysid camal intaa baratid sidii cuntada loo dalbado. Wax simple waaye. So kaas isku dayi kartaa intaa samaystid, mise waxyaalo yaris isku day intaa samaysid. Adduunka hal mar lagu barta ma leh, qof ku dhashta ma leh wax walba oo yaqaano. So it takes time, everything takes time. Adduunka wax walba waqtiga qaadataa. So isku day intaa tartiib tartiib goalyaal yaryariis u samaystid. ChatGPT isticmaali kartaa too. Maxaa dhihi kartaa, "Hey ChatGPT, maxaa rabaa intaa cunto dalbado, see ku dhahaasaan English?" Af Soomaali ugula hadal, English kugu sheegaya, and then maxaa leedahay, "Okay, waa practice gareynaya, ila practice garee." So saasaad sameyn kartaa. So these are the few things I can think of markaa wadanka cusub tahay u baahan tahay. It's very important intaa community aad dareemtid, aa qabtid, inuu saaxiibo isku day intaa lahaatid, dad intaa baratid. Haddii aa meel ku cidlootid camal, dada haastaa ku dhex jirtid, and waa it's very important markaa wadanka cusub tahay mise magaalo ku cusub tahay intaa dadka baratid, so that you don't feel alone, saa u cidloonin. I hope waxaan intay ku caawiso haddii aa talooyinkan u baahneed, and good luck. Bye.